Maanta dhiigga xabaasha la geeyey wuxuu xoreeyey Somaliland oo si digtaytirnimo ah iyo kibir loogu socday. Ubax bay ahaayeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha u boogadhayo. Waxay bilaabeen taariikh cusub bay fureen. Waxay ku suntanaadeen halganka dib u xoraynta, ku soo celinta sharciga Somaliland oo dariiqii loogu talagalay si toosa uga baydhay. Wax dembiyay galeen muu jirin, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilmo yaryaroo ubaxa bay ahaayeen. Dhiiggoodu maanta wuxuu banneeyey, dhiiggoodu maanta dhiigga xabaasha la geeyey wuxuu xoreeyey Somaliland oo si digtaytirnimo ah iyo kibir loogu socday. Taasaa inoo caddaynaysa inagamay khasaarin, meel fiican bay ku dhinteen, xaqii ummaddan bay u hiilinayeen. Dhammaanteenna waxaynu heeganu nahay ilaa keenna ugu dambeeya uu ku baxayo inaynu sharciyadda ku soo celinno Somaliland, oo maanta dariiqa ay ku dhinteen waa halkii ugu khatarsanayd ee dalku ku socday. Cid baa doonaysa inay ummadda caburiso. Ragga lagu soo diray xabadda ku dhuftayna waa kuwii cashuurtooda qaadanayey, waa kuwii iyaga ilaalinayey, waa kuwii dalkan iyo dadkan uu ku dhisnaa. Sidaa daraaddeed halgankan wuu soconayaa. Somaliland baynu ku xoraynaynaa, sharcigaynu ku soo celinaynaa, kala dambayntaynu ku soo celinaynaa. Waxay ku suntan yihiin mujaahidiin beena baa la sheegaya, kuwana maanta mujaahidiina. Ilaahu mujaahidnima ugu naxariisa yaa rabbi alcaalamiin.